Ururka dhallinyarada ee diiniga ee magaalada Shinile oo kaashanaya xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 60 qoys oo danyara oo ku nool labada xaafadood ee magaalada Shinile. Duqamine Cumar oo ah madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Shinile, islamarkaasina wakiilka ayd xafiiska degmada Shinile, ayaa uga mahad celisay dadaalka ay dhallinyaradan geysteen iyo xafiiska dowladda hoose ee maanta ay ku taakulayeen 60kan qoys ee danyarta ee ku nool labada xaafadood ee magaalada Shinile.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada is abaabushay iyo siiba dowladda hoose oo mar walba dadka dhibaataysan garab joogta, isgarab taagta, mar walba ka degmo ahaana kaalin weyn oo laxaadla ka qaadataa. Marka u horeysa waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii fikirkan keentay ee is abaabushay iyo dowladda hoose oo kaalinta labaad xoogii xoog uga qaadatay. Mar walibana inta aan anagu ogeyn in ka badan og oo mar walba dadkayga baahan ogaata, dadkooga baahanna sinad walba uu Rabadaan soo galayana sidan iyo si ka weyn oon uga qayb qaadata. Insha Allahna tani tu joogsanaysa ma noqonayso, tu sii socota oon dadkayga baahan aan ogaano insha Allah way noqon. Waana wax lagu farxo Rabadaankii bilowgiisii oona soo bilan inay maanta 60 qoys ay caawiyaan oo labada xaafadood ka mid ah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo aanan lasoo koobi karin. Sidaa darteed Allah iyagana ajar ka siiyo, dadkii walaalaheen ahaa na siday u ogaadeen Allaha khayr aan ka siiyo, ajar aan ka siiyo. Ka degmo ahaana waa waxaan ku farxayno, waa waxaan annagana naga go-an inaan garab joogsano bishaa barakaysan, maadaamuu sixir barar aad iyo aad u baaxad weyn uu ka taagan yahay oo laysqabasiin karayn noloshii bulshada iyo sixir bararkan taaganna. Ka dowlad ahaana la go-aan qaatay inaa, maxaa la yidhahdaa, sixir bararka hoos loo dhigo. Marka aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, Allah ajar ka siiya. Annagana ka degmo ahaan waa wax lagu farxo. 60-kaa qoys maayna 60 kale na way jiraan, inaa kuwaana la ogaaday insha Allah ayay noqon. Allah khayr ka siiyana waan leeyahay. Anoo ku hadlaya magacii degmada Shiniile anoo ku hadlaya, aad bayna u mahadsan yihiin.
Sidoo kale dadkan hayntoodu yarta ee deeqda raashinka la guddoonsiiyey ayaa aada uga mahad celiyey dhallinyarada diiniga iyo xafiiska dowladda hoose, islamarkaasina ka codsaday in lasoo galay bishii barakaysanee Rabadaan, islamarkaasina ay codsanayaan in loo sii xoojiyo.
Khayrka waxaan ka hadlayaa bisha barakaysan khayrkeeda iyo dowladda hoose iyo dhallinyarada barakaysana noo keentay raashinka, maadaamuu dhulku sixir bararku aad u korodhay oon gaari weynaba, waxaan ku iibsanaba weyn, camalkuna nagu yaryahay. Waxaan ku dowladda hoose, dowladda madaxda dowladda hoose iyaan ku mahadnaqaynaa, iyo dhallinyarada magaalada degmada Shiniile iyaan ku mahadnaqaynaa. Inta badanna inna noo keeno, inta kalena la gaadhsiiyo iyaan ku mahadnaqaynaa, iyaan ku mahadnaqaynaa.
Xambaarsan kuwana soo caawiyey ee na soo xasuustay ayaan mahad labalaaban u celinayna. Iyana ka baraka waxooga Allaha u geliyo, annagana waxayna si Allaha noo barakeeyo. Ilaahay waaxidka ahay xaqoogan maxay ahayd u barakeeyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo.
Guud ahaan ururkan dhallinyarada hadda wada wacyigelin ballaadhan oo ay ku caawinayaan dadka hayntoodu yarta iyo dadka tabaalaysan, islamarkaasina 60kan qoys ay wejigii koowaad ku caawiyeen raashin kala duwan oo isugu jirta daqiiq bariis, oo isugu jirta saliid, oo isugu jirta maacuunta cuntada loo adeegsado. Islamarkaasina waxay sheegeen inay sii wadi doonaan bisha barakaysan ee Rabadaan, kana codsanayaan cid kastoo muxsiniina inay kasoo qayb qaataan. Xasan Cabdisima, TV, magaalada Shinile.